Ousmane Dembele iyo PSG Champions League finalka waa kusoo laabteen yaa. Awal mara ma ahan, 20 sano ka bacdi ma ahan. Raggii qaaday sanadka hore oo shanta Intertii awoodda laheyd ku dhuftay waa kuwaan finalkay joogaan. Inter Milan kooxoodii Champions League finalka 5-0 ku dhufatay waa kuwan. Cawada horta Ousmane Dembele ayaa goolka u dhaliyey oona PSG u daray Champions League finalkii. Kvaratskhelia ninka la dhahayo wax kale waa ninkaas Georgiankaas Yurubta bari waa baahi haysa, baahi banooniga baahi u qabaa iyo laacibtinimo isku darsaday. Yaa waa kugu soo soconaa le, waa kugu soo soconaa. Maanta isagaa caawin sameeyey. Ousmane Dembele banaanku taagnaa, Neuer iga qabaa lahay, iga qaba, intee kaa siiya, intee kaa siiya lahay. Marka Luis Enrique waa coach caalami ah oo wax laga qaban karin. Sanadkii labaad oo Champions League kusoo laabanayo finalki ya. Sanadka horena oo soo qaaday Inter oo Champions League finalka shan ku dhuftay. Cawadana finalkii uu iska xadiriyey. Marka Arsenal oo 20 sano ka bacdi finalka imaaday ayaa joogto. Nimankaa weerarkooda wax kala horta Kvaratskhelia, Doue kii la dhahay iyo Ousmane waa kan oo Ballon d'Or soo qaaday. Toddoba gool uu leeyahay, toddoba gool oo Champions League uu leeyahay iyo laba caawin. World Cup lasii dheelaa. Finalka hadduu gool iyo laba gool dhaliyo wax kale waa Ballon d'Orka afka horeba saaran yahaybo ya. Inkastoo lagu qiimeyn doono sanadkan World Cupka la dheelayo iyo qofkii World Cupka soo qaaday iyo qofkii World Cupka finalka imaaday iyo goolasha badan iyo waxyaalahaas saas camal ay qiimeynayaan iyo Yurub iyo qofkii Champions League meel dheer imaaday. Laakiin Ousmane Dembele Francisco u dheelaa yaa ilowin. Francisco waa koox qaran adag. Deschamps World Cup ay soo qaadeen nimankan arkaysiin 2018-kii. Marka PSG hambalyo yaa taageera PSG hadday ku jiraan meeshaan, hambalyo. Finalka dadaa finalka iska xaadiriye waa arkaynaa. Dad walba final waa imaadaan, laakiin waa PSG sanadka labaad soo laabanayso waa arkaynaa.